Xaaladda abaareed iyo biyo-la'aanta ka jirta magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada ayaa iyadoo haatan waxay tahay mid cakiran, waxayna aada u sii xun tahay xaaladda dadka reer guuraaga ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Haddaba maraan u kuurgallay xaaladda abaareed ee haysata dadka reer guuraaga ayaa waxaanu tagnay tuulada Dandan, Sarmaan iyo Ballidacolle oo hoos yimaada magaalada Buuhoodle. Haddaba maraan u kuurgallay xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadka reer guuraaga ee ku sugan deegaanada ayaa waxaa indhahaygu qabanayaan xoolo aada u tiro badan oo bakhtigoodu yaalla xaafadaha agagaarkooda. Haddaba waa kuwan dadka aanu kula kulannay deegaanka, ayagoona sheegay inayan wax gargaara helin, waxayna fariin u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale jaaliyadaha iyo hay-adaha deeqaha bixiya.
Sanadkan kaliya nama hayna, 2 sanadood waana hayse, xoolihiina waa naga madheen, dadkuna meesha waa ku badan yahay. Caawimo Ilaahay mooyaane caawimo aadanana ma helo, biyo iyo baatoonna ma helo. Dee halkaasaanu ku baktina, xoolihii waa naga baxeen, xoolihii ma waxba kama joogaan. Wixii aanu haynay ee aanu haynayna waa ka halkaa harsaysan, raashinkiina ku idlaada. Biyuhu waa nagu iib kulul, raashinku waa nagu iib kulul, caawimo ma helo, dee bakti baanu halkaas.
Bakti badan baa meesha yaal, bakti badan, geel iyo ariba xooli waa baktiyeen. Waxa noolna waxba nooguma jilla. Dee caalamka waxaanu ka doonaynaa inaad noo ogeysiisaan oo nala siiyo caawimo. Ilaah baa caawimo leh. Anigu horta idaha waxaan la degay xeradan tiro iyo 60, ma garatay? Saaka 19 neef baa ka daray oo laba halkaa fadhido, laba soo halkaa kuma aragtaan. Riyuhuna waxay ahaayeen ilaa laba tiray ahaayeen oo wax yaroo 50 gaanin baa saa ka dareeray. Marka saasaa xoolii u baxeen. Awrka rarayga hawa iga dhintay, hashaan maali jiray, laba halaadoon maali jiray waa dhinteen. Dee carruurtana waad aragtaan.
Dadkii saaka saasaan kaga soo jarmaaday, dadkii bakti wax yar buu ila saaran yahay. Ilaahay dartii buu ku noolyahay. Wuxuu iibsa xooluhun buu dacun jiray, xoolana ma hayo. Dadkii dowlad gacan qabatana waa wixiisiina dhammaaday. Dadka aariyadee soo jeeda inta aanu ka warrayno, dadkaasu khatar buu ku sugan yahay. Dee xaaladuhu waa iska sidaa. Dee waxaanu doonaynaa caawimo in nala warbixinta caawimada aan nala gaarsiiyo, in naloo soo dadaalo.
Laa Cabdi baa la yidhaahdaa. Waxaan joogaa deegaanka Dandan gudihiisa. Markaan ka warramo abaarta iyo dhibaatooyinka ka jira deegaankan aan joogno, war indhaadhaanaa la yidhi, dee idinba waad aragtaan oo dhulkaad martaan oo dhulkaad nala joogtaan. Xoolihii wax yar baa ka nool, geed xoolo gooyaan. Dadka ummadduna waxay ku noolaayeen reer baadiyaha ee reer guuraaga, dee xoolahay ku noolaayeen. Xoolihiina waxa haddeer sii wiisluhuna macaluul bay la taagan yihiin.
Abaartii tabtii bay u haysaa iyo dhibaatadii. Ilaahayna waa baryaynaa. Ummadda islaamka ah iyo dowladda federaalka waxaanu ka codsanaynaa in caawina lala soo gaaro. Caawata Ilaahay tii bila'aadninimo in lala soo gaadho baanu caalamka u sheegaynaa. Wax taariikha tanoo kale ilaa waxaan qarni baan soo taagnaa, qarni in ku dhow baan joogay anigu. Raggii qarniga joogayna waa arkay. Tanoo kale wax sheegaya iyo wax hadal haya arag baa tiri, maqal iyo arag midna ma arag.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.